Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair mask aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh, oo timahaada waxaa ku dhaha smooth shiny ka dhigaayo, oo darooqa ama isheeg ama darayga ka saarayo. Run ahaantii alaabtan haddaa marsato ku dhahda, yani waxaa naqonaysaa farji malaasto. Waa cream oo timaha ah. Creamka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin. Intaa barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkeyga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Ee waa hargabeysanahay, ximta haddaa idinku badiyo. Islaanta waayelnimaa ka daba timid, bismiya goobaabsmiyaha isdhihina, xoogaa dhalinyaranimada waxbaa ka dambeeya. Gundiga baan dhuuqsanaynaa. Intaasna kaftan waa, insha Allah hargabay ahaay. Laakiin marka waxaa rabaa hair cream ama hair mask aan caadi ahayn inaan sameeyo oo hair stretching ah, timihii oo kala saara, hair smoothing waa timahaada waxaa ku dhaha shine oo ka dhigaa, soft oo ka dhigaa, smooth oo ka dhigaa, adaa yaabaysid. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Ma raba inaan hadalka badiyo oo alaabta inaan soo gabagabeeyo cayo barnaamijka aa rabaa, insha Allah. Alaabtan muxuu ka kooban yahay? Coconut oil. Coconut oil, coconut oil ee timaha way madoobeysaa. Sidoo kaleenta scalpka ee infectionka oo scalpka galoo kaleente ama madaxa dhakadiisa galoo kaleente wuu kaa saaraa. Tintaada halweyn ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleente tinta colorka dhumaysoo kaleente oo colorkeeda cadaatahay oo kaleente, tin madow oo hasheeda weyn tahay oo dhaldhalaal lahoo nuureysa ayay coconut oilka timaha ka dhigaysaa. Inta waxaa ka haysanaa coconut milk. Coconut milk waa caanaha qumbaha. Okay, kan waa oilka ama saliidi, kanna waa isheeg milki ama caanaha oo qumbaha. Maasha Allah, waa qalabkiisii o dhan oo wataa alaabtan, waxba lagama saaro. Qubka kor bisaa laga riday, gudaha caanihii iyo saliidii iyo wax walba wuxuu lahaa dhan, kareemkiisa wixiis dhan oo wataa. Marka alaabtan wax laga qaban kara ma laha. Kaamirada hoos idinkugu dhigaa. Waa coconut milk. Coconut milk timaha xoogaa ee timaha waxay ka dhigtaa, isheeg, lambar 1 qaleelkay ka saartaa, lambar 2 timaha way qoysaa, lambar 3 timahaada dhaldhalaal ayay siinaysaa, lambar 4 hair stretchingka aada lagu isticmaalaa, lambar 1 ku jirta, ama timaha in ay feereyso, ay kala bixbixiso kaleente, lambarka koowaad ayay uga jirtaa. Sidaas darteeda waxaa la rabaa inaa ka faa'iidaysatiin coconut milkga. Waxaa laga yaabaa qofka hee, sorry asxaabi, ayuuba iwacay ninkaas xaaji fooda la dhahaa. Video la wac oo la duuwayo ma jira ilaa qasban cana, qasban cana codkiisa ku jiro. Okay, hadduu ani iwaceen xataa xagga fooda kasoo biyaa, ma fahanteen? Ini kale waa igaa kiin waaye, kor uga baxa. Coconut milkga aa rabi inaa sharxo, wuu i ilow siib wixii inaa ka sheegi rabay. Haa, coconut milk qofka Soomaaliya joogo kaleente waxaa dhihi karaa, "Oh, coconut milk oo diyaarsan mahaayi," laakiin qumbihii oo diyaar ah waa heli karaa. Coconut milk si loo sameynayo kanaalkeyga weynka ee Faadmahaas ayuu ku jiraa. Kanaal kaleento Faadmahaas 2 oo ah na woo jiraa. Faadmahaas twogaas oo kaleento oo shaqal dheer ahna woo ku jiraa coconut milk sida loo suubinayo. Hargab adaga ahay, hadalku wuu dhibaa, sorry. Sida loo sameynayo wuu ku jiraa, xagga kasoo daawan kartaa haddii asoo diyaarsan dukaanka aa ka helin. Haddaa wadamadan kaleenta aad joogtidna dukaamada dhan wuu yaalaa. Okay, inta waxaa ka haysanaa cornflour. Cornflour timaha way kala bixbixisaa oo aad ayaa loo isticmaalaa Carabta, khaasatan Carabta timaha aad ayay u jecel yihiin inay cornflourka ama maysana nisha ay dhahaan af Carabiga. Nishada aad aaday u isticmaalaan markay timaha ay qurxinayaan, aaday u jecel yihiin. Af Soomaali waxaa la dhahaa waraango. Waraango waa waraangada aa kasaysin Soomaali, xawlada iyo waxyaabahaas lagu karinayo, xawlada oo Soomaaliya ma arkin oo ciida waraangada lagu karinayo waaye, wax kale ma aha. Timaha way kala bixbixisaa, way feereysaa, waana nadiifiye oo timaha wasaqda dhan ay ka saareysaa. Inta waxaa ka haysanaa laba xaba oo lemon ah. Waxaa ka rabnaa dheecaanka, qobka ma rabno, insha Allah dheecaanka ka miiri doonaa. Liin dhanaanta timaha silky ayay ka dhigtaa timahaada, timo oo maasha Allah kala babaxsano, afaaraheed aad yaabayso, dhaldhalaalay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta liin dhanaanta waxay u fiican tahay bakteeriyada timaha gasho kaleente, agoolkoo kaleente, waxyaabahaas liin dhanaanta timaha way ka dhaqdaa. Scalpkaadana vitamin C ayay siinaysaa.
Intaan ayuu barnaamijkeena ka kooban yahay. Dan hadda waxaa sameynaynaa kulli waa isku dardaraynaa si yar oo fudud. Hadda waa howlgalaynaa insha Allah. Waan goonaa hair conditioner idin soo wadaa, laakiin waa ahna soo codsataan hair condition. Conditionada qaarkood oo dukaamada laga soo gadaa waa ogtihiin, isheeg kiimika ay leeyihiin, laakiin condition aan bilaa kiimika oo dabiici haddaa jeceshihiin oo timihii qoynayo, qurxinayo, qaybta commentiga hoos igu reeba, waa idin soo geli doonaa. Waxaa kaloo jiro hair mayonnaise. Waa mayonnaise timaha bis loogu talagalay. Mayonnaisekaas oo kaleenta haddaa rabtiinna waa soo codsan kartiin. Mayonnaiseka timaha loogu talagalay waa idin soo sameyn doonaa, laakiin qaybta commentiga igu reebaysa. Dadka conditionka oo raba, conditionka rabnaa dhahay. Condition waxaa la dhahaa kan oo timaha marka aad shaambada ku dhaqdid kadib aad timaha la mariyo oo timaha jilciyo, timaha maasha Allah bajaq ka dhigo, shaambadii dhibaatada ee timaha gaarsiisa iyo waxyaabahaas dhan ka difaaco, kaas ayaa condition la dhahaa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waa miira liinta inta kusoo miira. Ayada dhana soo miira, isku soo noqonaynaa. Asxaaba, liinta waa soo miiray, labada xaba liinta ah. Waxaa kusoo shubaa hal qaando oo cornflour ah ama sheeg waraangas oo dhamaata waa bahasha qaada bisa ku jirto, ama waraango, cornflour ama waraango isku hal waaye. Okay, waxaa sameynaa cornflourki iyo liintii isku labaa. Okay, si fiican soo iskugu dhex galo. Hey Ayub. Hey. Cagaligu celi khas weeyaan oo hooyo hooyo geedka bombe cunug camal lagu dhedheelsii weeyaa luuq Ayub. Marka jikada nageeya. Hadda jikada tageynaa. Caanaha afka ka jara oo meliga ah, caanaha oo coconutka ama qumbaha. Okay, jikada nageeya. Marka ee birtaaba dabka soo saartay, dabka xoogaa waa shiday. Coconut miliga ku shubaa. Ku shubaa coconut miligan. Qiyaastiisa see ku fahmi karaa? Waa koobka dhegta leh oo buuxa waaye. Okay, koobkaas oo dhegta leh oo buuxa waaye, wax kaleenta oo badan ma aha. Waxaan sameynaa wax yara laba coconut miliga ama caanaha qumbaha. Ha, saas markaa u labo, waxaa kusoo shubaa cornflourka ili dhanaanta isku qasaayay aa ku shubaa. Okay, siiroo tartiib isku soo dhex galayaan, adaa arki doontid. Intoo ka badbada hasugan dhow cornflour markaa ku shubta, isla markaa kuuskuusoo kaa noqonaa. Intoo aad ugu badbada haddaa sugtid oo caanaha qumba intoo ka badbada haddaa sugtid oo kale, si yaroo tartiib ah oo sabisaya creamy inuu noqdaa la rabaa insha Allah. Waxaa idinka iloobay, waxaa kusoo daraa kii 2 qaado oo coconut oil ah. Coconut oil waa saliidda qumbaha, 2 qaado aan u baahannahay. Okay, coconut oilka wuu ku kala furfuraa. Okay, 2 table spoon ku dareysaa. Adaa yaabaysa alaabtan timaha haddaa marisid. Alaabta diyaara waa ujeedin asxaabe, waa dejinaa. Marka saxanaan kusoo shubaa. Ujeedi, kareemi caadi oo noqday. Sa ana karabna wax kuuskuusna malaha. Ujeeda alaabta shaatar oo ku dhahay siiso. Ujeedin, alaabtii waa kana diyaar waaye. Ujeedin, tintaada soo qaadaysaa, jidka bixi, afar kuus ka dhig. Afar kuus markaa ka dhigtid, timaha shanleey. Markaa shanaysid, kareemkaana soo qaadaysaa, waa marinaysaa. Markaa marinaysid timaha saha isku wacdiyo qof hasiin may. Tinta waa soo qabanaysaa, kareemka soo qabanaysaa, saas u marinay tinta, saas u jiiday, waa marinay.
Kuusa soo qaadi, waa marina, tinta way kala bixaysaa, way kala siibmaysaa, dhan saas u kala bixaysaa. Laakiin tintaada isku cajiinta, isku raftid oo kaleente, timahaada qaab daree naqanayaan. Tinta afar kuus ka dhig, jidka bixi, shanleey, kuuskuus u mari gebi ahaan. Dhakada hoosena xoogaa yar ku yara masaajey dhakada si fiican ugu roonaa, waayo isheeg waxaa ku jiro cream aad u fara badana ku jiro. Madaxa dhakadiisoo kaleenta wuu u wanaagsan yahay, wuu qoynaa qaleelkii waxyaabahaasna wuu ka saaraa, timahana wuu u wanaagsan yahay. Marka timaha marka alaabtaa marisid, bac ku xir, qiyaastii 2 saacadood ku haay. 2 saac wixii ka dambeeyo wax yariisoo shaambaha isaga dhaqaysa, insha Allah. Isbuuciina hal maraa marsan kartaa, ninna waa marsan karaa, naagna waa marsan karaa. Alaabtan timaha qalalan iyo timaha adag iyo waxyaabahaasoo dhan wuu u fiican yahay, timahana wuu kuu bixinaa, wuu kuu dheereynaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.